Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Bacd salaan, maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo xanuunka gaaska ama gastriga. Marka gastriga waa xanuun aan la jeclaysan karin marka uu ku hayo. Gaasku ma ahan cudur, laakiin waa astaan tilmaamaysa in oo cudur uu jiro ayay tilmaamaysaa. Dadka intooda badan waxay ka sheegtaan xanuunka gaaska ayay ka sheegtaan ama gastriga. Marka ma ahan dadka idil oo xanuunkaas ka sheeganayo in ay hal meel laga wada hayo ama hal meel oo problemka uu ka jiro. Ma ahan taa sida. Problemka wuxuu ka jiri karaa meelo fara badan ayuu ka jiri karaa. Marka waxaan rabaa inaan wax ka sheego problemska meelaha uu ka jiri karo. Waxaan ka hormarayaa laabjeexa ayaan ka hormarayaa ama refluxka. Waa nooc ka mid eh gaaska ka mid ah. Waa marka refluxkan ama laabjeexa, problemka wuxuu ka jiraa inta udhexeyso tubada hunguriga qaada iyo caloosha inta udhexeysa ayuu dhibaatada ay ka jirtaa. Meesha waxaa ku yaalo wax lagu magacaabo sphincter, wax lagu magacaabo ayaa ku yaalo. Sphincterkaas yacni shaqadiisu waxay tahay markii cuntadii ay caloosha ee gudaheeda ay gasho ayay xirmataa, si cuntadii aysan, qofku markuu seexdo, cuntadiisa aysan ugu soo laabanin. Marka haddii meesha iyada ah ay xanuunsato ama xanuun oo ku dhaco sphincterkaas, marka awood uma lahan marka cuntadii yani in uu celiyo. Marka qofka cuntadii markuu cuno, saacada kadib qofa ama rixyo ayuu ku waalanaya, cuntadii oo sideeda ah ayaa inta usoo baxayso, qofka bartaas ayaa hurayso. Sidoo kale waxaa jiro gastritis, waa caabuq ku dhaca xubka caloosha ku dahaara. Marka xuubkaas shaqadiisu waxay tahay in calooshii oo difaaco. Xanuunkan gastritiska qofka wuxuu leeyahay marka xanuun hal mar la qabanayo uu leeyahay, sida in caloosha laga maroojinayo kale ama in wax lagu mudmudayo kale caloosha ayuu dareemayaa. Okay, sidoo kale marka haddii aan la daaweynin gastritiskan, xanuunkan wuxuu isku bedelayaa ulcer ayuu isku bedelaya. Ulcerka wax kale ma ahan, waa boog ku samaysmatay caloosha ku samaysmata waa ama mandhiciryaraha ayuu ku samaysmaysaa. Marka boogtan xanuun daran ayuu leeyahay. Qofka markii cuntadii oo cuno, waxaa lasoo deynayaa dhacaamadii oo burburi lahay ayaa caloosha soo deynaysaa. Markii dhacaamadaasi ayaa waxay gaaraysaa boogti gaaraysaa. Qofka markuu cunto cuno, dhacaamadii ayaa boogta gaaraysa, xanuun aad u daran ayuu dareemaya. Qofka cuntadii xitaa wuu ka go-aya. Noocyo kale way jiraan, laakiin saddexdan aan hadda idin sheegaya ayaa ah kuwa ugu badan oo hadda gaaska sababa ayaa iyaga ah. Okay, marka gaaska maxaa sababa? Ugu badan oo sababa waa bacteria lagu magacaabo Helicobacter pylori. Marka H pylori infectionkan waxaa lagu kala qaadaa ama laga qaadaa biyaha wasaqeysan iyo cunooyinka wasaqeysan ayaa laga qaadaa. Sidoo kale fungi iyo virus ayagana way sababaan, laakiin ma badna. Sidoo kale waxaa sababa gaaska dawooyinka loo isticmaalo xanuun baabi'iyaasha oo Soomaalida inta badan ay aad iyo aad u isticmaalaan. Waa waxyaabaha ugu badan oo hadda oo gaaska sababa marka laga reebo bacteria. Waxaa ka mid ah marka aspirinko kale ayaa kamid ah, diclofenac kale, ibuprofen. Sidoo kale waxaa sababa gaaska aashitada caloosha oo badato. Okay, maxaa badin kara marka aashitada caloosha? Waxaa badin karo gaajada ayaa badin karo. Sidoo kale waxaa badin karo in xanuuno oo waxaa jiraan oo aashitadaas oo yani kor u qaadi kara ayaa sabab ayaa jira. Okay, sidoo kale sigaarka ama tubaakada gebi ahaanba way sababi kartaa. Sidoo kale stresska faraha badan ama walwalka iyo walaaca sidoo kale wuu sababaa gaaska. Xanuunkan gaaska inuu ku haayo ee sidee ku aqoonsan kartaa? Marka waxaa isku arkaysaa qodobadan aan hadda aan sheegayo. Qodobadan waxaa ugu horeeya bog xanuun ayaa ugu horeeya, ama caloosha idil ayaa qofka xanuunayso, khaasatan caloosha qaybaheedii kore, bidix ama midig ayaa qofka aada u xanuunayso. Sidoo kale qofku wuxuu isku arkayaa labalabo ama matag ama hoqaac ayuu isku arkaya, khaasatan qofka markuu arko cuntooyinka dufunta leh ama cunadii markuu arko ayuu labalaba ayaa qabanayso ama matag. Okay, sidoo kale qofka dibiryo ama daaco, qofka maanta o dhan wuu daacanaya, wuu dibirsan yahay calooshiisa. Marka waxaa la socota dibiryadaas iyo daacadaas, inta badan waxaa la socota xanuun oo hal mar la qabanayo. Haddii qofkii oo daacdo ama oo aariga oo sii dayo, gadaal kasii daayo, qofkii marka wuu nafisaya, qofkii wuu nafisaya. Sidoo kale garaaca wadnahaaga zaaid ayuu noqonaya, garaaca wadnahaaga aad ayuu, khaasatan marka qofka markuu ay gaaska uu ku kacsan yahay, garaaca wadnihiisa ayaa zaaid noqonaya. Sidoo kale qofka kuleel iyo korhur ayuu isku arkaya, khaasatan qofka calaacalahii iyo cirbaha iyo calooshii ayaa aad oo kuleel ama korkii kasii huraya. Sidoo kale qofka waxaa isku arkaysaa afqaleel ayaa isku arkaysaa.
Afkaaga wuu qalalaya. Waxyaala ugu badan hadda gaaska lagu calaamada lagu yaqaano waa afka ayaa qalalaya. Sidoo kale appetite-kii ama cuntadii ayaa ka go-aysa, miisaankaaga sidoo kale hoos ayuu u dhacaya. Sidoo kale qofku wuxuu isku arkayaa laabjeex ayuu isku arkaya. Cuntadii oo cunay iyo biyihii uu cabay ayaa waxaa usoo istaagayso bartaas, maxaa yeele cuntadii ayaa kusoo gudoomayso qofka. Marka wuxuu dareemaya afka qaraar ama afdhana, afka inuu qaraar ama dhanaan. Marka cunadii iyo biyihii waxaa la socdo afka qaraar ama dhanaan iyo waxbaa la socdo. Sidoo kale qofka haddii uu ku xumaado xanuunka gaaska ah, dhiig ayuu matagaya ama dhiig ayuu xuqaacaya. Sidoo kale saxaradiisna waxay noqonaysaa, qofkaas oo gaaska ku xumaaday, madow ayay noqonaysaa. Maxaa yeele saxarada haddii ay dhiig ay soo raacdo, colorkeedii way isbedelaysaa, color madow ayay noqonaysaa. Goormee u baahan tahay in aad dhakhtar la kulanto haddii xanuunkan gaaska aad leedahay? Goormee u baahan tahay inaad dhakhtar la kulanto? Haddii aad cunto aad qaadi weysay oo cuntadii aad ka go'day, waa inaad ay dhakhtar la kulantaa. Sidoo kale haddii miisaankaaga uu sii yaraanayo, waa inaad si deg deg ah aad dhakhtar kula kulantaa. Haddii aad qofka uu matago ama hunqaaco dhiig ama saxradiisa ay noqoto madow ay noqoto, waa inuu qofka si deg deg ah oo dhakhtar la kulma. Haddii xanuun daran, xanuun aad u daran oo hal mar labada qabto kale, nabar oo kale ku dhegay, sidoo kale waa inuu dhakhtar oo la kulmaa. Haddii xanuunka oo hal mar xanuunka si yar oo si yar ku bilaabay oo maalinba maalinta kasii dambeyso oo kaga sii darayo, sidoo kale waa inaad dhakhtar tagtaa. Marka haddii xanuunka gaaska ama gastriga la daaweyn waayo, maxaa caqaba oo ka imaan kara? Okay, waxaa ka imaan kara anemia, inuu qofka anemia ku dhacdo oo dhiig la-aan ku dhacdo. Sidoo kale waxaa ka imaan karo cancer ku dhaca, gastric cancer, cancer ku dhacay gastriga ku dhaca. Okay, sidoo kale dhiig bax ayaa imaan karo. Sidee loo daaweeyaa marka xanuunka gaaska? Marka daaweynta waxay ku xiran tahay nuuca uu gaaskaaga uu yahay ayay ku xiran tahay. Marka gaaskaagu markaa ogaatid ayaa kadib ayaa go-aan ka gaari karaa daaweyntaada. Waxyaabaha dabiiciga ah oo aa ku daweyn kartid gaaska ayaan rabaa inaan wax ka sheego. Okay, maxaa ka mid ah marka waxyaabahaas dabiiciga ah oo gaaska aa ku daweyn kartid? Waa inaad isticmaashaa biyaha baradhada ee laga miiray. Biyaha baradhada laga miiray waa anti acid waay, acidka caloosha soo deyso oo ayay yareynaysaa. Marka maalin waxa marka waxaa cabaysaa biyahaas inta cuntada aadan cunin ka hor ayaa cabaysaa. Saddex jeer ayaa maalinta cabaysaa, haddaad doonto subaxdii, galabtii iyo habeenkii. Sidoo kale waxaa isticmaalaysaa biyaha briiska laga miiray. Waxaa 1 litr oo biyaha ayaa waxaa ku daraysaa 150 gram oo briis ayaa ku daraysaa, dabka ayaa saaraysaa. Dan marka biyihii ayaa isticmaalaysaa si oo ay xanuunkii uu kaga yaraado. Okay, sidoo kale waxaa isticmaali kartaa sanjabiilka ama sanjabiisha qoyan ayaa isticmaalaysaa. Maxaa yeele sanjabiisha waxaa ku jiro maado la dagaalamato ee bacteria ama jermiska la dagaalanta ayaa ku jiro. Sidoo kale sanjabiisha dheelitirka dheefshiidka iyo waxyaalahaas ayuu ka qayb qaataa. Okay, sidoo kale waxaa isticmaalaysaa maalintii waa inaad cabtaa ugu yaraan 4 litr oo biyaha inaad cabtid waay. Okay, aad ayuu muhiim kugu yahay biyaha inaad cabtid. Sidoo kale waxaa isticmaalaysaa malab ayaa isticmaalaysaa. Okay, koob biyaha iyo 2 qaando malab ayaa inaad ku dartid ayaa cabaysaa. Maxaa yeele malabka waxyaa healing processka ayay ka qayb qaadataa, waxyaalo badan ayay u qabataa in caloosha. Sidoo kale waa inaad cabtaa in biyo oo diiran ama biyo yaro diiran inaad cabtid waay, si oo yacni fluidka jirkaaga oo yacni oo isku dheelitirnaadaan. Okay, marka intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.